بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Dariskeenna maanta wuxuu ku saabsiisan yahay xabaasha ama qabriga. Waxaynu isku dayi doonnaa ilaa tobaneeyo qodob wax ku dhodhow ama in ka roon noqon kara inaan tilmaamno, laakiin aan ku soo koobsanno hal hal aayad ama hal hal xadiid inaynu sheegno haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu bini aadamka u tilmaamayaa: wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Barzakhu wuxuu ka bilaabmaa, bay culammadu yidhaahdaan, waa geerida markay soo degto ka bilaabma ilaa iyo inta bachigu dhacaya ama soo saaritaanku. Waa wakhtigaa u dhexeeya baynu uga dan leenahay qabriga aynu sheegayno. Qabriga waxaa la tilmaamaa xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Alalbaanina Xasan uu ku tilmaamayo. Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa la yidhi marka qabri uu isa soo agtaago ayuu ilmayn jiray ilaa iyo oohinta ka soo dareertaa ay garhkiisa qoydo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Cuthmaanow, jannada iyo naartaba marka la sheego sidaa uma oydide, maxaad marka xabaasha la sheego ama aad aragto sida tan ugu oydaa? Dabeetana wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebigoo leh calayhi salaatu wassalaam: alqabru awalu manaasili alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysar minhu, wain lam yanj minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Qaala: wasamictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul: ma ra'aytu mandaran qatu ila alqabra afdaca minhu. Waxaan maqlay buu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh xabaashu waa gurigii ugu horreeyey ee aakhiro xaggeeda marka loo kacayo, yacni daari dunyaa camalka la shaqaysanayay waa laga tegey. Xabaashu, buu yidhi, waa gurigii ugu horreeye aakhiro. Ninkii xabaasha ku badbaadaana wixii ka dambeeyaa way ka sii fudud yihiin. Xabaashase qofkii badbaadi waayaa, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii kaaga sii dambeeyana way kaaga sii daran yihiin. Waxaan kaloo maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh wax ka fool xun oo ka dhib badan xabaal maan arag, nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu xabaasha ugu nimceeyaana ee la tusiyo goobtuu jannada ka gelayay iyo naartii uu ka badbaadayna wuxuu idhahaa: rabbi cajil qiyaama asaaca, Ilaahay ow dadeji qiyaamaha ama saacadda dhicisteeda, Ilaahu soo dadeji si uu reerkiisi iyo ahalkiisi iyo jannadiisii uu helo. Qofka kaafirkaa ama xumina wuxuu idhahaa isagoo lagu cadaabayo xabaasha ayuu haddana wuxuu leeyahy: rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahayow saacadda ha kicinin, yacni aan qiyaamuhu dhicin, waayo wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya inay kaga sii dhib badan yihiin. Qabrigu waa meel madow, siduu Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeyn ku yaalla. Haweeney ka mid ah haweenkii muslimiintae hore oo saxaabiyada oo masaajidkii nebiga fiiqi jirtay ama xaaqi jirtay, hagaajin jirtay masaajidka, ayaa geeriyootay goor habeena. Dabeetana saxaabadii waxay necbaysteen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo toosiyaan. Sidaa awgeed bay iyagu shaqadii iska qabteen. Intii la kanfay oo la maydhay oo xabaashii loo qoday baa lasoo aasay. Dabeetana markii waagii baryey buu nebigu waayey calayhi salaatu wasalaam islaantiiyo wuxuu yidhi: meeday? Waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo waatay intay habeen dhaweyd geeriyootay, waa nagii soo aasanay, bay yidhaahdeen, oo inaynu ku toosinaa baanu nacnay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hallay tusiye xabaasheedii geeye. Xabaasheedii baa la geeyey. Markaasuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuuru mali'atun dulmatan calaa ahliha, xabaalaha kani mugdi ayaa ka buuxo, dadkooday ku madow yihiin. Wa ina Allaha caza wajalla munawiruhaa lahum bisalaati calayhim, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu nuurinayaa salaaddaa aan ku tukaday, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaadaasi aan ku tukaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala xabaasha ugu nuurinaya. Ilaahay intuu xabaashoodu nuurtahay naga yeelo. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa xabaashu marka ugu horreysay qofka bini aadamkaa la dhego inay kusoo kogto ilaa iyo damma.
Yacnii qabashay qabataa, culammadu ay ku tilmaamaan in feedhihiisu ay isweydaaranayaan. Waana ka nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ay tilmaamayso inaan weliba cidhidhigaa cidina ka nabadgelaynin, xataa uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilqabri dagta low kaana axadu naajiyan minha najaa Sacd ibnu Mucaad. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadin. Hadday cidi ka badbaadaysa, buu nebigu yidhi, Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Sacad waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaal galay, Ansaar ka tirsanaa, ee dabeetana dagaalkii Khandaqa ee ku geeriyooday nabarkii ka soo gaadhay, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geeridii Sacad Carshuraxmaan baa gilgishay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carshuraxmaan waa akbar makhluuq, waxa Alla uumay wixii ugu weynaa. Yacni waxay ku tilmaamaysaa insaanku markuu Ilaahay ka cabsado siduu u qiimihiisu u koreeyo ee u weyn yahay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waayena sida qiimihiisu u liito. Hadday cidi ka badbaadaysa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sacad baa ka badbaadi lahaa. In shaa Allah axaadiista waa iska dul marayaa, ciddii rabtaa kutubta ha ugu noqoto. In shaa Allah waxaan culimmadu saxiix ama Xasan ku tilmaamina sheegi maayo. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ilmo yara aasay buu wuxu uhi: low aflata axadu min damati alqabr lanaja hada asabiy. Hadday cidi un ka badbaadi lahayd cadaabta dhuujinteeda iyo qabriga dhuujintiisa ama cadaadiskiisa, hadday cidi ka badbaadi lahayd, ilmahan yar baa ka badbaadi lahaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xabaashu waxay ka mid tahay dhulka laysku itixaamo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa marka uu qofka la dhigo xabaasha ee laga dareero inay laba malag u yimaadaan, laba malag oo aragtidooda ay aragti adag tahay, aragti baqa gelinaysa, hadalkooduu yahay nahar iyo dagaal, oo intay soo fadhiisiyaan, axaadiista qaarkoodna ay ku tilmaamayaan inay laba madmadow oo buluuya, aswadaani asraqaan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan Munkar iyo Nakiir in la yidhaahdo. Labadaas malag intay soo fadhiisiyaan qofka inay odhan doonaan: man rabbuk, maa diinuk, man nebiyuk? Waryaa kuu rabbiya, diintaadu se maxay ahayd, nebigaase waa kuma? Qofkii Alla sugaya subxaanahu wa tacaala markaas Allahayna sugae wuxuu odhan doonaa: Rabbigay waa Alle subxaanahu wa tacaala, diintayna waa Islaam, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa nebigiiyo rasuulkaan rumaysnaa. Qofkii munaafiq iyo gaalina inuu waxba garan waayi doono oo ay markaasi habaari doonaan. Waana sababtay ku fasiraan culammadu aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyahy: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah wuxuu ku sugayaa alqowl athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, aakhiriya adduunba. Yani waxay culammadu ku tafsiiraan inay tahay marka xabaasha la dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baqa gelin kari maayaan malaa'igta tan ad adag ee wax dagaalayaaye, waxa ay ku hadlayaan Ilaahay baa ku sugaya weedhii saxa ahayd, oo inuu garto in Rabbina Alle u yahay, Islaamkuna diintiisii tahay, Nebi Muxamedna rasuulku rumaysnaa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa samada laga dhawaaqaya, la odhanaya: an sadaqa Cabdi, run buu sheegay addoonkaygii. Kii kale ee gaalkaana haah haah, laa adri, ilaa ay ka yidhaahdaan malaa'igtu: laa darayta walaa talawt, waxba garan maayo buu odhan doonaa. Waa yacni waxba wuu garan waayi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadaabka inaga dhowro oo qabriga kuwa sugma Alle subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo. Waana wakhti aan siiba durugsanayn marka qofka la itixaamaya. Wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam dadka ka dhaqaaqay kabahooda sanqadhooda inuu maqlayo, jaqaf jaqafta dadka ka dareeray inuu maqlayaba markay malaa'igta tani u imanaysa ee su'aalaha kanay weydiinayso.
Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan waagii hore inaanu xabaasha imtixaankeeda hore loogu soo waxyoon, laakiin markii dambe loo soo waxyooday. Markaan ku soo koobo, axaadiis dhowra ku soo aroortay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in la fitnaynayo dadka oo la imtixaamayo oo xabaasha lagu imtixaamayo. Qofka mu'minka waa la imtixaamaya, qofka kaafirkaana waa la imtixaamaya, sida axaadiista daahirkooda ka muuqata. Aqwaasha kale ee culammada qaar laga sheeg sheegana waxba uu banbixi mayno. Bal wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xataa ilmaha yar, allahuma qihi cadaaba alqabr wa fitnata alqabr. Inan yar isagoo aasayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaynayey, ilaahu kan yar cadaabka xabaasha cadaabkeeda ka badbaadi, imtixaankeedana ilaahu ka badbaadi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayay. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan cadaabka iyo jannaduba inay ka bilaabmaan xabaasha gudaheeda. Xabaashu inay noqon karto rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari innaar. Inay xabaashu tahay rawda. Rawdada waxaa la yidhaahdaa meesha waasica ah ee biyaha leh ee baadka leh cagaaran ee quruxda badan leh, naftu aragtideeda iyo fadhigeeda iyo wax walba ay ku raaxaysato, taasaa rawda la yidhaha fi luga alcarabiya. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xabaashu ama waa rawda, waa meel lagu nimcaysto, ama waa maxay? Waa godgododka naareed ka mid ah. Weedhaasi axaadiis badan oo tilmaamaysa ayaa jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna mutawaatir, yacni axaadiistu waxay uga sugantahay siday qur-aanka u sugantoo kale wada sheegaya xabaashu inay cadaabna leedahay, janno iyo nicmona inay leedahay. Noloshaada meeshaad noon markaynu xabaasha leenahay, huma amaatahu fa aqbarahu oo dhan baynu u jeednaa. Waxaynu u jeednaa waa iskaga mid in xabaal rasmiya lagu geliyo iyo in badda ku liqdo iyo in bahal ku cunaa, waa iskaga mid. Ilaahay kama baxsan karaysid subxaana wa tacaala meel kastoo aad tagto. Meel kastoo aad tagtana inta badan naciimkani intiisa badan culimmada qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay naciim ruuxiya uu u badan yahay, laakiin mahmaa yakun ilaahay wuxuu awoodaa meel kastoo aad joogto inuu kuu nimcayn karo, wuxuu kaloo awoodaa inuu ku cadaabi karo. Walidaalik umuurtan markaynu ka warramayno xabaasha ku saabsan oo dhan, masaa'ilka caqliyaadka waa la ilaabaa. Waxaan uga jeedaa xabaashu waa wax hayba, waa wax qarsoonoo maqan. Mar hadday wax maqan tahay, qur-aan iyo xadiis waxyun baa la dhegaystaa. Ilaahay wixii uu ka sheegay ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego quraa la dhegaystaa. Wax kale oo aad dhegaysan kartaa ama caqligu talo kale uu ku leeyahy ma jirto. Mar haddaad rumaysantahayna ina allaha calaa kulli shayin qadiir, albaabadaasi say u dhacday iyo waxaasoo dhamme way soo xidhmeen. Rabu samaawaati waalard ayaa rasuulkiisii arrimaha ka soo faray. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badani waxay kaga sugan tahay xabaasha in la isku cadaabayo. Qur-aanka nusuusta la daliishada waxaa ka mid ah ee Imaam Albukhaari saddex aayadood buu tarjamo kitaabka janaa-ista ah cadaab alqabriga, wuxuu saddex aayadood ayuu ku soo aroorinayaa, laakiin laba aayadood tafaasiir badan baaba la saaraa. Aayadda sariixii waxay tahay: waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala Fircawn iyo dadkiisii waxaa haleelay suu'u lcadaab, cadaab kulul oo Ilaahay baa qarqiyo, waa la halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Cadaabkaa loo bandhigayaa, loo cardinayaa gelinkii hore iyo gelinka dambaba. Oo waa xaggee? Waa intuu xabaasha ku jiro. Wa yowma taquumu asaaca, marka ay qiyaamuhu dhacana waxaa la odhan doonaa: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo kooxdiisa cadaabka ugu kulul geeya. Yacni annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, mufasiriinta iyo culammadu waxay ku tilmaamayaan inay tahay cadaabulqabriga. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo.
Waxa kale oo xujaj badan oo sugan ay tilmaamayaan oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ay ka mid tahay in dadka badh cadaabka uu ugu yimaado xabaasha gudaheeda lagu cadaabo. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay. Caaisha waxay tidhi xadiidka Bukhaari, waxay soo gashay islaan yahuudiyada, dabeetana cadaabkay ka warantay, dabeetana waxay tidhi acaadaka allahu min cadaabi alqabri bay Caaisha ku tidhi, Ilaahay cadaabka naareed ha kaa ilaaliyo. Caaisha markaa waxay tidhi fasa'alat Caaisha alrasuula sala allahu alayh wasalam can cadaabi alqabr, oo dadka miyaa xabaasha lagu cadaabaa bay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Qaala nacam, waa lagu cadaabaya buu nabigu yidhi, cadaabulqabri baa jira. Dabeetana Caaisha waxay leedahay maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan maqli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad kasta uu tukanayo Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Riwaayo kale oo Bukhaariyina waxay sheegaysaa cadaabulqabri xaqun, xabaasha in laysku cadaabaa waa mas'alo dhab ah. Idan nusuus badan oo saxiixeynka iyo keyrkeedba ku soo aroortay ayaa wada tilmaamaysa mas'aladatan. Xadiid ka mida waa ka Asmaa bintu Abi Bakar ay tilmaamayso, xadiidka Bukhaari ku yaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam istaagay isagoo dadka u khudbadaynaya, dabeetana wuxuu ka warramay fitnat alqabri alatii yuftatanu fiiha almaru, imtixaanka xabaasha laysku itixaamayo. Markuu ka warramay baa dadkii buuqeen, waa la wada naxay oo waa la qayliyey. Markaasaan waxba maqli waayey bay leedahay. Dabeetana markay qayladii degtay oo aan hadalkii nebiga fahmi kari waayey, ayaan saxaabi xagga soka joogaan waxaan ku idhi bay tidhi, ay baaraka allaahu lak, maada qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam aakhiru qowli, waar markii ugu dambaysay Allah ku barakeeye wixii uu nebigu yidhi ii sheeg baan ku idhi bay tidhi, weedhii ugu dambaysay uu nebigu lahaa. Dabeetana wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi qad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuuri qariiban min fitnati dajaal, xabaasha waa laydinku itixaami doonaa sidii dajaal fitnadiisiiyo kale ayaa laydin itixaami doonaa. Xabaasha markaa cadaabka ka dhacaya, axaadiista qaarkood saxiixa ku soo aroortay waxaabay tilmaamayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu maqlayay oo uu dad soo maray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo, xabaaluu soo dul maray, dabeetana isagoo xabaalihii dul maraya xaa'id Bani Najaar agteeda, reer qoladaa beertooda dhinaceeda iyadoo ah oo uu baqal uu lahaa fuushan yahay oo aanu la soconna buu leeyahay saxaabiga la idhaha Zayd ibnu Thaabit, ayay mar qura diday neefkii uu fuushanaa, dabeetana nebigay ridi gaadhayba. Meeshana buu yidhi 5, 6, 4 meelaha, yacni dhowr xabaalood baa ku yaalay. Baqashii uu nebigu fuushanaabaa diday oo nebigaba tuuri gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi man yacrif asxaaba haadihi alaqbur, war yaa garanaya xabaalaha kan cidda ku jirta? Nin baa wuxuu yidhi aniga Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi famataa maata haaulaa'i, goormay dhinteen kuwa kani? Maatuu fi lishraak buu ku yidhi, Ilaah waa kuwa gaalnimo ku dhintay. Nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi allo waa kuwa gaalnimo ku dhintay. Faqaala ina haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, ummadda tan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaashan ay ku jirtaa lagu itixaamaya, balaaya ku socota. Falowlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. Haddii aanan ka cabsi qabin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaydan isba xabaali waayin, Ilaahay baan idiin baryi lahaa waxa aan maqlayo inuu idin maqashiiyo buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii dadkan la cadaabayo iyo waxa ka yeedhaya iyo dhibta haysata kuwan xabaasha ku jira, haddaanan ka baqayn buu nebigu leeyahay hadhow inaad xabaalahaba ka baqataan oo dadkaba aasi weydaan, haddaanan taa ka cabsi qabin Ilaahay waxaan ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xabaalahan aynu maalin walba dul marro, waa duul kale oo caalam kale ku nool oo wax la cadaabiyo wax la jannaynayaba leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa oo Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, Ibnu Cabbaas waa kale, Laba xabaalood buu nebigu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi innahumaa la yucadabaan, labada tan waa la cadaabayaa buu nebigu yihi. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyna lagu cadaabi maayo. Yacni nebigu wuxuu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam intuu xabaalo soo dulmaray ayuu wuxuu ku yidhi waryaareh labada halkan ku jira waa la cadaabayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu maqli jiray. Isla markaasi xayawaanka hayru thaqalayn nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam jinka iyo insiga waxaan ahayna waa maqlaan. Mararka qaarkoodna culamo badan baa waxay sugaysaa oo Ibnu Taymiya khayrkiiba ka mid yihiin dad badan oo culamo oo hiqaadoo la yaqaana intay xabaala soo dhex mareen ama inay wax badan ka maqleen dadkaasi meesha lagu cadaabayo. Haata tanna waxaaba jira kuwo maanta culammada badh ay sugayaan oo samaacadaba inta la geliyey qaar la cadaabaya la sheegay. Si kasta ha noqotee Ilaahay rasuulkiisii mar hadduu ka warramay samaacadiiyo wax kala toona looma baahna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegaya. Qaarna waa la jannaynaya, jannada iyo cadaabkaa ka socda. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa xadiidka saxiixa yunaadi munaadin fi samaa, mid dhawaaqaa cirka ka dhawaaqaya oo odhanaya qofkii mu'minka ee jawaabtiisu sax noqotay an sadaqa Cabdi fafrishuuhu min aljanna wa albisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Markuu su-aalihii la weydiiyey ku guulaysto ayaa la odhanayaa kan jannada furshaan uga soo uga dhiga oo dhar janneed u xidha oo albaab janneed u fura. Dabeetana udug fiican baa u soo gelaya, qabrigiisaa loo waasicinayaa, nin aada u qurux badan baa u imanaya oo dhar fiican sitoo udug wanaagsan. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa abshir biladii yasuruk, ku bushaarayso kii aad ku farxi lahayd, ku bushaarayso Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa iyo janno iyo nimco weyn ku bushaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta kani waa maalintii laguu yaboo hayay buu ku odhanayaa. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa qofkii muslimkii xabaasha ku jiray, war Allah ku bushaareeya, adigu kumaad ahay? Dabeetana wuxuu wejigaagu weji qof khayr qaba u egiya, kumaad ahayd? Dabeetana wuxuu odhanayaa ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkii suubanaa, salaadaadi iyo soonkaaga iyo sadaqaadkaaga iyo khayrkii aad dunida ku samaynaysay kii baan ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inaan kuu bushaareeya ii idmay. Dabeetana albaab janneed baa loo furaa. Kuwa kalena nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isla markaa kan laftiisa albaab naareed baa la tusaa. Waxaa la yidhahdaa meeshaasina waa godkii naareed ee Alla kaa badbaadiyey. Yacni jannadu waxay sii macaanaanaysaa markaad aragto dadka kale meesha uu ku jiray iyo say u fool xun tahay. Deetana waxaa la yidhahdaa meeshaasina waa meeshii Alla uu kaa badbaadiyey, ehel janneed baad leedahay. Markaasuu baryo bilaabaa, uu leeyahay Ilaahu qiyaamaha hore u kici oo iminka qiyaamuhu ha dhaco, ilan wuxuu arkay janno iyo meel lagu nimcaysan yahay. Kan cagsigiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam intan cagsigeedu ka tilmaamaya in markuu waxba garan waayo loo yidhaahdo naarta u soo gogla, albaab naareedna u fura. Intii kan lagu yidhi in leeg nin fool xun oo arag xun oo marya xun oo ur xun baa u iman doona oo dabeetana naarta ugu bushaarayn doona. Kadibna wuxuu odhan doonaa waxaanay anaa camaluka alkhabiid, camalkaagii xumaa ayaan ahay buu odhan doonaa. Isna naartana waa loo furaya, waa tan booskaagii naareed baa la leeyahy. Jannadu waayena weliba waa la tusayaa baa la tilmaamaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa marka kan sabarada naara lala dhacaya, dabeetana mar kasta oo lagu dhuftaba waa lagu baabi'inaya ilaa uu ciidda la mid noqdo, haddana waa la amaamudayaa, sidaasaa loogu wadayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaylada ka yeedhaysana buu nebigu yidhi cid wal oo kaleba way maqashaa, thaqalaynka mooyaane, jin iyo insiga mooyaane, cid kastaaba way maqashaa. Isagoo sidaa u cadaaban ayuu ilaa naartii daaqad ka arkaye, haddana wuxuu ku ducaysanaya in Ilaahay intaan cadaabkiisa ka dhigo aanu tii kale usii kicin. Rabbi laa tuqim isaaca buu markaa leeyahy, Ilaahay waan cadaabku qiyaamo aanu dhicin ee halka kan aan joogo, inahaasu ku ducaysan doonaa. Axaadiis badan badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa janno iyo naarba in xabaasha gudaheedu ay leedahay.
Weliba axaadiista qaar baa soo aroortay sheegaysa inay weliba daa'im tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo: idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy, gelin hore iyo gelin dambaba in loo soo bandhigayo, ka ahlu jannahana in loo soo bandhigayo, ka ahlu naarkana in loo soo bandhigayo. Axaadiistaasoo dhamme waxa ay tilmaamaysa aynu ku soo koobaynaa masaladaasi ku saabsan inuu xabaashu ama janno ay tahay ama ay cadaab tahay. Muslimiintuna waxay masaa'ilka aan muranka badani ku jirin ka mid ah cadaabulqabrigaas inuu jiro, oo mu'min iyo gaal iyo cid walba in ay ama cadaabulqabri mari doonto ama naciimka janneed ay mari doonto. Waxa aan rabaa inaan erayo kooban nidhaahno maxaa cadaabkan keenay in laysku cadaabo. Si duuduuba, khaflada qofka bini aadamkaa ku dhacda iyo mooganida aakhire la ilaabay, ilowshiya aakhire iska daaya, iyadoo kii dhintay tuurta lagu sido, xabaasha lagu sii wado, dadkasa dad qoslaya oo sheekaynaya oo buuqaya, mid dhintayna xabaal bay ku wadaan, oo imka naftu ka baxdoo la sidana waa la sii wadaa. Khaflada ugu badan. Laakiin haddaynu axaadiista wax ka tiltilmaamno, waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka aan kaadida iska bi'in xabaashaa lagu cadaabaa. Kaadida waa najaaso, najaasaadkana qofka mu'minkaa waxaa la faray inuu iska daahir yeelo, iska nadiifiyo. Qofka najaasada iska nadiifin waaya ee intuu kaajo uun iska sara kaca ama isku duulduuliya, wuxuu ka mid yahay aakhira kuwa xabaasha lagu sii cadaabo. Waxaa kaloo la mid ah kuwa diradiraalaha ah, namiiminimada kuwa wada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkeennu inta yar ka tilmaamnay saxiixeynka ku yaalay waa kii yidhi, tu laba xabaalood soo dulmaray, labadan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maaya buu nebigu leeyahy. Yacni wax weyn wuxuu uga jeedaa waxay iska dayn karayaan ayaa lagu cadaabaya. Uma qaala bala, waa weyntay mar hadday cadaabba ku galeen de. Midkood buu nebigu yidhi diradiraalu ahaa, diradiraalanimuu dadka la dhex socday. Ka kalena buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaadidaanu iska tari jirin. Markaasuu nebigu intuu geed yar laan soo qaadoo kala jeexay ayuu korkooda ka taagay, uu yidhi ilaahay inuu kaga khafiifiyaabaa la arkaa. Xadiidkani wuxuu inoo sheegayaa markaasi inuu ka mid tahay waxyaabaha lagu galo naarta ku taalla qabriga, waxa lagu galo inay ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan badan buu ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu kuwa cadaabka alla ka badbaadiya u noqdo, waana ka xadiidka ku tilmaamaya: tanazahuu min albowl fa ina caamatu cadaabi alqabri minhu. Waar kaadida iska ilaaliya, inta ugu badan leh waxay ka mid tahay xabaasha waxyaabaha ugu badan ee la isku cadaabaa masaladaasay ka mid tahay. Waxyaabaha cadaabka keena laysku cadaabo xabaasha waxaa ka mid ah xoolaha dadka ka dhexeeyo la xado, siiba xoolaha mujaahidiintu khaniimada ay soo helaan iyadoon qismo laga ridin qofku uu iska qaatay, ghuluulka loo yaqaano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiil shaqaalaha baa loo soo hadiyeeyey, daba Midcam lo odhan jiray. Dabeetana fa baynamaa Midcamun yaxutu rixlan lirasuuli illaahi id asaabahu sahmun, isagoo nebiga u raraya, u dejinaya rarkii neefka u saaraa, ayaa gamuun lasoo ganay meeluu ka yimi aan la garanayn oo gamuunkiibaa ku dhacay leeb, dabeetana wuu dhinta. Dadkiibaa markaa waxay idhahdeen: hanii'an lahu ljanna, jannadaanu u bogaadinaynaa ninka kan, jannuu gelaya. Nebi Maxamed ninkaa u shaqaynayay ee halkaa naftu kaga baxday gacanka gardarani dishay, jannaanu u bogaadinaynaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kalla waladii nafsii biyadih, ma jirta buu nebigu yidhi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, shamladii, shamladu waa maro yar, maradii yarayd ee uu Khaybar maqaanimteedii ka qaatay iyadoo aan qisme laga ridin oo muslimka loo qaybin, Tii oo naara baa iminka ku holcamaysa buu nebigu yidhi, latashtacilu calayhi naara. Culimmadu waxay idhahdaan xoolaha muslimiinta wada leeyihin wax laga qaata maaha, gaar ahaan kuwaasi mujaahidiintu sii leeyihin. Markay weedhaa saxaabadii maqleen baa mid suunkan yare kabta lagu xidho keena, mid qadhabi keena, wax yaroo aan awal macnaba lahayn oo dee meelaha wixii xoolihii ay ka qaadqaateena ayaa nebiga layska wada keenoo lasoo tuuro oo la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo hadday tani godka naareed iyadu nagu ololinayso waa tanee naga qabo bay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid labaad, nin Karkara la yidhaahdo oo isna nebiga shaqo u hayay, waa ka isna geeriyooday ee uu nebigu yidhi naartuu gelaya. Ay yidhaahdeen maxaa jira, baadha buu ku yidhi. Waa soo baadheena waxaa la helay cabaa'atan qad ghallaha. Xadiidkana isna Bukhaara warinaya, ka horena saxiixayn ku yaala. Maro yar isna oo uu tuugo ku qaatay. Waxyaabaha cadaabka lagu galo, cadaabka cadaabulqabrigan ka warramaya, waxaa ka mida beenta, waxaa ka mida qur-aanka oo laga dheeraado, waxaa ka mida zinada, waxaa ka mida ribada. Xadiidka Bukhaari ku yaala, Samurata bnu Jundub wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: kana anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhi. Nebigu markuu tukado buu yidhi, intuu nagu soo jeesto ayuu wuxuu odhan jiray, war xalay yaa riyo arkay? Nebigu saxaabadiisii salaada subax marka la tukado kadib intuu soo jeesto wuxuu odhan jiray, xalay yaa wax riyo arkay? Hadday cid riyo aragtay jirto wuu u fasiri jiray. Markaa riyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan bannaanayn in been laga sheego. Adaan waxba arag haddaad tidhaahda waxbaan arkay, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn bay ka mid tahay. Saa daraaddeed been in laga sheega maaha. Riyaduna waa qaybsantaa, qaybina waa waxyi buu nebigu ku tilmaamay, juz-un min annubuwa inay tahay wax xaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sheegay. Qaybna waxaa la yidhi waa shaydaan baa kugu dawakhiyey. Qaybna waxay culammadu yidhahaan waa iska dhadhabo, adqaasu axlaamo, maanta iyo suuqa waxaad kusii aragtay iyo wixii maskaxdaadu ka fakeraysa iyo wixii unbaa cajladda dib loo soo rogay. Saddexda qayboodba way leedahay. Subaxba marka maalin buuna weydiiyey buu yidhi, war yaa riya arkay maanta? Markaasaa cidiba hadli weyday. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba xalayto anaa arkay buu nebigu yidhi. Xalayto waa lay kaxeeyey buu nebigu yidhi, waa lay dheelmiyey ilaa iyo ardi almuqadasa ayaa lay geeyey. Dabeetana nin fadhiya iyo nin taagan oo kaluub, kaluubku waa bahashan qabatada tan ama kalluuna lagu qabto ama hilibka ha la sudho ama bahashan saa u soo fiiqane loo u godan, kaas baa kaluubka la yidhaahdaa. Birtaasi ayaa qawlalka laga sudhayey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetna waa la jiidaya ilaa xagga dambe laga geeyo, qawlalka kalena waa laga sudhayo, xagga kale la geynayey. Markaasaan idhi buu yidhi, warkani waa kuma? Dabeetana waa lay kaxeeyey, inawadii baa la yidhi ina dhaqaaji. Haddana mid kalaanuu nimi buu yidhi oo dhabarka u jiifa oo mid kale dhagax la dul taagayo madaxa ku bashaaqinayo, oo markuu madaxu burburaba haddana intuu dib usoo kaco dhagax kale uu ku dhufanayo. Markaasaan idhi, weero kani muxuu ahaa? Inawadii baa laygu yidhi oo waa lay dhaqaajiyey buu yidhi. Haddana waxaan idhi buu yidhi meel god yar leh, dalool yar leh oo af yaroo dhuuban leh oo daloolkun ka muuqanayo, hoostana gun weyn oo moofo oo kale ka ah. Xagga hoose waa moofadan, moofada waxaan ujeedaa tanuurka, yani afreer waqooyigana moofa la yidhahdaa, afreer koonfurkana maxaa la yidhahdaa? Tanuur, tenaar, af carabigana tanuur baa la yidhahdaa. Waa godkaasi dabka lagu shido hoosta ka holcamaya ayaanu imi buu yidhi, oo iyana dad lagu cadaabayo oo xagga sare ay isku soo cadaadinayaan oo dabeetana hoos loogu celinayo meesha, marka dabku uu yaro khamiiraba dib loo ololinayo. Dabeetana waa lay waday buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Webi baan imi buu yidhi dhiiga oo nin dhex taagan yahy, ninna dacalka soke ka taagan yaho, markuu kaasi isdhaha ka soo dhaqaaqba dhagax uu ku kicinayo uu dib ugu ridayo buu yidhi. Kana muxuu ahaa baan idho, haddana waa lay dhaafiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaan imi buu yidhi rawda khadraa fiiha shajara cadiima, meel qurux badan oo beer oo rawdo ah oo qurux badan oo geed weyni ku taallo, oo geedka guntiisa nin oday fadhiyo, carruur badanina la fadhido. War waa kuma baan idho, inawadi baa la yidhi buu yidhi. Geedkii baanu gallay buu nebigu yidhi, ayaanu korray. Dabeetana Daar uunbaaba lay tusay buu yidhi, meesha ku taalla aada u qurux badan oo dhallinyaro iyo dumar iyo caruur iyo cid waliba joogta buu yidhi. Waa layga saaray, haddana daar kaloo aada u qurux badan baa lay geeyey. Xadiidkan dheeri wuxuu nebigu leeyahy, markii habeenkii oo dhan saa lay dawaafinayey ayaa markii dambe lay sheegay. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, kii qowlalka birta laga sudhayey ee dib loogu jiidayey ilaa qiyaamahana sidaasaa loo wadayaa, waa fakadaabun yuxadisu bilkadba, waa beenaale beenta sheegi jiray, dabeetana meeshan baa sidaa loogu sii cadaabaya, saasuu ahaanaya. Kii madaxa dhagaxa lagala dhacayey ee kolba markuu amaamudmado dib, waa nin Ilaahay Qur-aanka baray oo dabeetana intuu iska seexday habeen iyo maalintoona aan ku camal falin. Waa wadaad kitaabkii tuuray weeyaan. Wadaadkaa kitaabka tuurayna saasaa loo cadaabayaa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo. Kii saddexaad buu nebigu yidhi, aad arkaysee godka yar ku soo jiray ee tinaarka moofada yar lagu dabka loogu shidayey, kuwaasina buu nebigu yidhi waa kuwii zinaysan jiray. Kii webiga dhiigga ah ku soo jiray dhagaxa lala dhacaya dib loogu ridayey waa qolada intaraskiiyo ribada cunta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odaygii weynaeye geedka hoos fadhiya carruurtu la joogtay waa Nebi Ibraahim iyo intii uu dhalay buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii dabka shidayey waa khaasinkii baa la yidhi, waa Maalik, waa naarta malagii wakiilka ka ahaaye hayay. Daartii koowaadee quruxda badnayd aad gashay waa muslimiintu daarta ay geli doonaan. Daartii kale ee dambe aad gashayna waa daari shuhadaa. Labadan qofee ku wadayna waa Jibriil iyo Mikaa'il baa lagu yidhi. Ee farfac ra'sak, markii intaa lay sheegay baa laygu yidhi buu yidhi, madaxa kor u qaado. Kor baan eegay, markaasaa dushayda waxaan ku arkay buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam wax sida daruurtoo kale ah. Dabeetana waxaa laygu yidhi, kaasina waa gurigaaga adiga janno. Markaasaan idhi buu yidhi, aan gale ha lay ogolaado. Weli cimrigiibaa barhkuu laaban yahay baa laygu yidhi, wakhtigii la gelayay maad gaadhine, weli cimrigiibaa barhkuu laaban yahay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaloo inoo sheegay qabriga qofka deynta lagu leeyahy inuu maxbuus ku noqdo. Waxyaabaha dhibo qofka xabaasha intuu ku jiro waxaa ka mida deynta. Sacd ibnu Atwal saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahy ana akhaahu maat, walaalkii baa dhintay, dabeetana 300 oo dirham buu ka tegey iyo carruur tiro badan leh. Dabeetana waxaan rabay buu yidhi 300 oo dirhamda inay carruurtani anfacsatay le xoolo kale ugumuu tegine. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina akhaaka maxbuusun bidayni fadhab faqdi canhu. Waryaa walaalkaa deyntii lagu lahaa buu u xidhan yahay buu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee orodoo ka bixi. Markaasaan tegey buu yidhio, wixii deyn lagu lahaayoo dhan, awal wuxuu is lahaa carruurta xoogaagana iska qaadato, laakiin markii la yidhi ninkiiba xabaashuu ku xidhan yahay ayaan isku dayey buu yidhi wixii deyn lagu lahaayoo dhan inaan bixiyo. Markii dambea nebiga la kulmo, wuxuu igu yidhi, ma bixisay? Waxaan ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo wixii oo dhan waan bixiyey, 2 diinaar oo gabadhi ay sheegato ay iyadu markhaati weyday mooyaane bayina bay keensan weyday buu yidhi, laakiin intii kale o dhan waa siiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi, war taasna run bay sheegaysaa iyadana si labadeedii diinaar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka wada bixiyey. Axaadiis kalena waa ka tilmaamaya inahu ma'suurun bidaynihi can iljanna, inuu jannada laga xabsiyey oo aanu jannadii arkaynin isagoo ahlu janno noqon lahaa, deynta lagu leeyahay daraaddeed inuu xabsoomayo. Oo maalin maalmaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad isagoo tukaday, riwaayaadka qaarkood janaasay leeyahay, qaarna salaad subaxe, ayuu markuu ka baxaybu wuxuu yidhi, ahaahunaa min aali fulaani axad? Waar halkan reer hebel cidima ka joogtaa? Markaasaa la wada aamusay. Markaasuu ku celiyey nebigu, waar wax reer hebeli ma fadhiyaan? Markaasaa la wada aamusay. Markaasuu nebigu ku celiyey, war wax reer hebeli ma fadhiyaan? Markii dambaa nin yidhi, haa, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nin baa istaagay maradiisa jiidayo oo yaro cabsanayo isleh talow nebigu muxuu idin odhan doonaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war labadii gooro hore maxaad iigu jawaabi weyday? Amaa inii lam unawih bismika ila alkhayra buu nebigu yidhi.
Magacaaga uma sheegin ama idinmaan yeedhanin ilaa iyo wax khayrumaan idin wada, yacni wax xun ma sheegaya buu nebigu yidhi. Ee ninkii hebel la odhan jiray buu nebigu yidhi wuxuu u xidhan yahay dayntiisii buu jannada uga xidhan yahay. Ee haddaad rabtaan hebel furta, haddaydan rabinna dee cadaabka u sallima. Falow ra'ayta ahla waman yataxarawna amrah qaamuu faqadaw canhu. Ee haddaad ninkaa reerkiisii iyo dadkiisii aragto, waar u sheeg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka bixiyaan wixii lagu lahaaye si aan qofna wax ugu yeelanin. Idan deyntu waxay ka mid tahay xabaasha waxyaabaha qofka uu ugu xabsoomo. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam meydka markuu ku tukanayo wuxuu odhan jiray, war deyn ma lagu leeyahay? Hadday yidhaahdaan waa lagu leeyahay, salluu calaa saaxibikum, ku tukada idinkubuu odhan jiray. Ilaa iyo Qataada intuu istaagay uu yidhi, ilaahay rasuulkiisiyo waanaa ka bixinaya. Waxyaabaha laysku cadaabo waxaa ka mid ah niyaaxada iyo buuqa iyo maryo jeexjeexa iyo waxa kan ay dumarku sameeyaan odaygu markuu dhinto. Iyagu waxay is leeyihiin haddaad ooyi weydo ama barooran weydo ama qaylin weydo armaa la yidhaahdaa ninkaba dankamay lahayn ama qiimo badan reerka umuu lahayn. Laakiin haddii laga naxayo qofka dhinta waa inaan laga daba qaylin, dumarna waa inaanay mare iska dildilaacin, rabshadna waa inaan la samaynin. Saasi daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu tilmaamayo Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu leeyahay, Cumar ibnukhadaab markii isagoo jiifa ayaa Suhayb u soo galay, saxaabiga la yidhaahdo, ooyaya, waa akhaah waa saaxibaah, isagoo le waa markii Cumar la dhaawacay ayaan rajaynayaa, ee isagoo salaada tukanaya midida la geliyey ee ah nabarkii uu u dhintayba. Dabeetana Suhayb baa wuxuu leeyahay, waa akhaah waa saaxibaah, walaalkayow saaxiibkayow buu ku barooranaya. Cumar baa wuxuu ku yidhi markaa, yaa Suhayb atabkii calay waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahliha calayh. Waar miyaad ii ooyeysaa iyadoo Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam meydka waxaa lagu cadaabaa oohinta dadkooda uu ooyo qaar ka mid a. Riwaayadda Bukhaari saasay tilmaamaysa. Xadiidka kan culammadu tawjiihaad badan bay saaraan oo ah qof kale camalkii miya lagugu cadaabaya adiga. Waxay culammadu tawjiihaadka ay saaraan, Imaam Albukhaari tawjiihiisa waxaa ka mid ah waa bibukaa'i bacdi, marka hore buu leey waa bibacdi bukaa'i ahlihi, waxaanu ku tawjiihinayaa inuu yahay qofkii aan markaasi yacni dhowr tawjiih bay culammadu saaraan. Midi waxa weeyaan qofka ku dardaarma in loo ooyo. Culamada badhna waxay leeyihiin may, waxa weeyaan qofka dadkooda ay caadada ka ahayd mas'alada tani ee ogaa in loo ooyi doono ee aan la sii talinin oo odhan haddii aan geeriyoodo imikaba aniga yay cidina ii ooyin, waayo Ilaahay baa Qur-aan ku yidhi quu anfusakum waahliikum naara, waana sida uu ku tegay Imaamu Albukhaari. Culamo kalena waxay ku tilmaamayaan waa cidda iyadu sii dardaarantee tidhaahda halay ooyo. Carabta waxaa caado ahaan jirtay dee waaba la kala amaahan jiray oo inta la isugu yeedho dumarka ayaa gabadha laga dhinta baa lala ooyi jiray. Berrita iyaduna qolada kale marka laga dhinto waa inay u tagtaa, bale waa la kiraysan jiray. Intaa dumar lacag la siiyaa la odhan jiray kaalaya hebel, si nin weyni inuu dhintay loo ogaado aada ugu ooya. Dee waana kii gabayaagoodu lahaa, idaa ana mitu fancinii bimaa ana ahluhu washaqii calaya aljayba ya bnata macbadi. Haddaan dhinta buu yidhi wixii aan anigu xaq u lahaa yacni iigu baroordiiq oo maryaha jeex jeex buu yidhi, oo yacni aad rafaad badani ha kaa muuqdo wixii aanu ii cuntama. Idan waa noocaas iyo kale bay leeyihin, waa noocii jaahiliyadu ay samayn jirtay. Saa daraaddeed ayaa riwaayadda uu Bukhaari doortay waa bibacdi bukaa'i ahlihi. Culamada badh kalena oo sida Ibnu Taymiye ka mid yihiinna ra'yi kaa kaba gedisan buu kusii tilmaamay oo ah lagu ciqaabi maayo, waa lagu cadaabaya. Lagu cadaabayaada wuxuu leeyahy yata'allam, haddii dushaada lagu sameeyo waxaanad doonaynin way ku dhibaysaa. Adigoo malag wax ku weydiinayo naftuba ku haysato hadday baroor kula soo ag doontaan waa ku dhibaysaa buu leeyahy. Waa nooc min atacdiib buu ku tilmaamaya isaguna macno caynkaasi ah Oo ka gedisan macnayaashay culamada kale sheegayeen buu ku tegey. Laakiin mid kasta ha noqotee, waxaan ay sheegayaan maalan Nucmaan ibnu Bashiir xadiidka saxiixa ee Bukhaari baan rajaynaya inuu ku yaallo, waa ka tilmaamaya uqmiya calaa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa. Cabdillahi ibnu Rawaaxa miyir beelay, dabeetana isagoo miyir la ayaa waxaa isdul taagtay walaashiioo le waa jabalaah, waa kada kadaa sheegaysa, ma hebelkii buurta ahaayo bay leedahay, yacni ammaan ayay kula dul barooranaysaa. Dabeetana wuu soo miraabay, markaasuu wuxuu yidhi maa qulta, naa maxaad lahayd mar intaan jiifay? Wixii ay lahayd bay sheegtay. Wuxuu yidhi wax maad odhanin ilaa waxa lay weydiinaya anta kadalik, waar waxaanay sheegaysa ma tahay. Dabeetana markii uu dhintay ee dambe walaashi dib ugumay ooyin, waa jabalaa iyo waa sayidaagii, waa iskaga tagtay. Waxaan kusoo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed, cadaabulqabriga waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ugu weyn in marka hore siduu walaalkay dariskii iga horreeyey tilmaamayey in geerida loo diyaar garoobo oo acmaal saalixa oo uu qofku samaysto. Waa kana xadiidka uu tilmaamaya Abu Xaatim fii saxiixi uu warinayo, mu'minku qofka meydku marka laga dhaqaaqo kabuhuu maqlaa sanqadhoodii, dabeetana fain kaana mu'minan kaanat isalaatu cinda ra'si, hadduu mu'min ahaa salaadiisu madaxiisay istaagtaa, soontu xagga midig bay iska taagtaa, zakadu xagga bidix bay iska taagtaa, wixii uu khayr samaynayay midba dhan buu ka maraa. Dabeetana mid waliba wuxuu yidhahdaa dhankayga looga iman maayo. Salaadu waxay tidhaahdaa xagga madaxa lagaaga iman maayo oo adigii inta ay tukanayo waa ku ilaalinaya. Sadaqada iyo acmaashiisa kale mid waliba dhankiisay tidhaahdaa lagaga kaa iman maayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa sunnadiisa ka mid ahaa inuu in badan ka magan galo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga. Allahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasal waljubni walbukhli walharam waacuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Ama waxaa ka mid ahaa inuu inagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam istaciiduu billahi min cadaabi alqabr. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray salaada markaynu dhammaynayno afar shay inaynu Ilaahay ka magan galno: cadaabu jahannam iyo fitnat almaxya walmamaat ama fitnat almasiixi dajaal iyo cadaab alqabriga. Salaada qof wal oo muslimoo tukanaya waxaa la yidhi marka aad salaada ka baxayso Ilaahay kuwaa kasii magan gal. Dad gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkaasi ama qabriga dhibtiisa si gaara looga nabadgeliyaana way jiraan, oo uu shahiidku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ka difaaca muslimiinta ku jira ee halkaasi ku geeriyooday muraabidka, oo uu ka mid yahay qofka maalinta jimcaha dhinta, sida axaadiista qaarkood uu nebigu leeyay maa min muslimin yamuutu yowma aljumca ilaa waqaahu allahu fitnat alqabr. Muslimkii jimcaha dhinta Ilaahay cadaab qabriga imtixaankiisa waa ka badbaadiyaa. Oo uu ka mid yahay calool xanuuneedka kuwa u dhinta, kuwaas oo dhan iyo acmaal kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaamna waa ka mid. Calaa kulli xaal, xabaashu marka waa awal manzil min manaazil alaakhira. Wixii aad dunidan markaad joogtay shaqaysanaysaana kaaga horeeya. Hadduu wanaag yahayna wanaag baa kaaga horeeya, hadduu shar yahayna shar baa kaaga horeeya. Waana kii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dhinto nafta in lala cararo oo hadday wanaagsanaydna cirka in la qabadsiiyo oo udgoonkiisa iyo caraftiisa iyo wanaaggiisa laga yaabo, hadday xumaydna cid waliba intay ku dhib mudato, xataa malaa'igta sidaa qurmunkiisa intay ka yaabto in samada laga xidhan doono, la odhan doono sijiin iyo xagga hoose qabadsiiya oo yaan xaggaa la geynin. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwa cadaabulqabriga laga badbaadiya inuu inaga yeelo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwa kelimada xaqaa ku sugma ee munkar iyo nakiir markaa u yimaadaan sawaabka haleela inuu Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala. Intay adduunka joogaan kuwii diintiisa raaca ee kitaabka iyo sunnaha ku dhaqma in Ilahay inaga yeelo subxaana wa tacaala. Ikhwatii, waana dhadhowdahay geeridu, waxaana culammadu ku yidhaahdaan waa qiyaamati suqra. Adiga qiyaamahaagu maalintaasuu kacay, qiyaamaha dambe dadku isugu iman doono wax badani kaagama xidhna. Qiyaamahagu adiga wuxuu kacayaa maalinta naftu kaa baxdo, maalintaasina maalin ay noqon doonto garan maysid iyo meel lagugu aasi toona toona. Ha la dadaalo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa, dad badan baa duco weli dalbanayee, qof waliba wixii uu jecel yaho khayra in Alla waafajiyo subxaana wa tacaala. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.